Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Maanta waxaan rabaa videogan inaan inla wadaago. Waan aaminsana gabdho fara badan inay u baahan yihiin, gabdho fara badan oo isoo wacana ay jecel yihiin, maaragtay, taladan oo kaleeto ama sidaan oo kaleeto, videogan oo kale inay fiirsato. Gabadhii markaas dhanka dhaqaalaha culays ka haysto, gabadhii aan weli maaragtay fahmin ama weli aysan maaragtay u hagaagin habkay lacagteeda u maamuli laheyd, habkay lacagteeda u budget gareyn laheyd, habkay maaragtay lacagta ay maaragtay ayada isku fahmi lahaayeen. Lacagta haddaadan fahmin, kuma fahmayso. Lacagtaada haddaada baran sida loo maamulo, sida loo budget gareeyo, sida maaragta loo qorsheeyo, haddaadan waxaasoo dhan baranin, adiga ayada waad isku wareereysaan. Sidaas darteed waxaan aaminsana gabar kasta oo dhaqaalaha culays ka haysto videogan inuu yahay hadiyadda kaliya oo aniga Uma Mansuur ahaana aan gabadhaas u hadiyeyn lahay, ayadoo weliba free ay u helayso. Soo dhadhawaada. Waxaad ogaataa, qof kasto maalin ayuu bartaa sida lacagta loo maamulo. Qof kasto maalin ayuu fahmaa suu lacagtiisa u budget gareyn lahay. Qof kasto waqti iyo waayo adag iyo marxalado badan ayuu soo maray si uu u fahmo habkuu dhaqaalihiisa u maamuli lahay. Aad iyo aad ayay u adag tahay lacagtaada inaad si fiican u maamusho, inaad lacagtaada si fiican u qorsheyso, inaad mar walba isla xisaabtanto. Wax fudud ma ahan, sababta markaa rabta lacag inaad maamusho waa inaad isla xisaabtantaa. Haddaadan baranin saa iskula xisaabtami laheyd, haddaadan baranin saa naftaada u xakameyn laheyd, haddaadan naftaada barin saa mayada isku dhihi laheyd, sababta haddaadan adi maya isdhihin, dadka kale may ma dhihi kartid. Gabdho fara badan ayaa markaan sidaas ku dhaho ila yaabo. Haddaan dukaanka markaan tago aan nafteyda ka adkaanin oon wax walba iska daldashto, dee qof kalena maya ma dhihi karo. Haddaanan baranin inaan nafteyda xakameeyo oo aan dukaanka markaan tago only aan soo qaato waxaan u baahanahay, markaas ayaan dhihi karaa nafteyda waan ka guuleystay oo waan aqaanaa inaan isxakameeyo. Sidaa darteed lacagta markaa maamuleysid, kow waa inaa maskixiyan horta waa inaa usoo sheekaysataa. Dhaqaalaha laguu sheegaa kow wuxuu kasoo bilowdaa maskaxda iyo hafikirkaada. Haddaadan hafikirkaada qaldan bedelin, haddaadan maskaxdaada saa uga xisaabtamaysid oo waddada aa hadda ku socotid horaa usoo aragtay, waddadan inaysan guul aysan marnabo ku gaarsiinin waa soo aragtay, oo ay tahay waddadii guuldarrada kuu horsoodaysa. Waad soo aragtay inay tahay waddo dhib badan oo qaxar badan oo rafaad badan. Sidaas darteed waa inaad ogaataa inaad waddadan iska bedeshood, waddo cusub raadsato. Haddaad maanta guri raadinaysid ood gurigii ka dhunto, waxaad raadsanay qof ku caawiyo ama qof gurigii kuu tilmaamo. Dhaqaalahan waa sidaasoo kale. Haddaa is aragto, gabaray, inaad waddo qaldan ku socoto, isku day waddadan inaad bedeshid. Ma fududo bedelkeeda, ma fududo inaa isbedeshid, ma fududo inaad guuleysatid, laakiin isku day la imaaw. Haddaadan wixii isku dayin, sideed ku ogaanay inaad samayn kartid? Horta isku day, soo baroobeey waxaan, bal isku day inaad wax ka bedesho. Markaas ayaad ogaan kartaa ma awoodaa, ma awoodid, ma kuu shaqeynaa fikirkan cusub, ma kuu shaqeynaya taladan cusub oo lagu sii. Laakiin wixii haddaadaba isku dayin, haddaadaba wixii dhanba aadan isku dayin, dee ma ogaan kartid. Sidaa darteed mar walba isku day inaad horta waxaan samayso. Gabdho fara badanaa waxay jecel yihiin in loo sheego habkay lacagta u maamulayaan ama habkay u budget gareynayaan. Inta badan Soomaali markaan nahay way nagu adagta inaan wax budget gareyno, wayna nagu adagta lacag inaan maamulno, sababta dhaqankeena iyo ma fahanta uma samaysna. Inkastoo wax walba uu qofka bini-aadanka baro karo, wax walbana rabitaankiisa iyo wuxuu asaga maaragtay go-aansada ayay ku xiranta. Muhiim ma ahan, gabaray, sidaa shalay ahaan jirta, laakiin waxaa muhiima mustaqbalka sidaa ahaan doontid. Sababta shalay way kusoo dhaaftay, tagta lama tiigsado, laakiin timaadada soo socoto ayaad wax ka bedeli kartaa. Aniga shalay Uma Mansuur markaan ahay, gurigaan ku dhashay, reerkii i dhalay, meeshaan kusoo barbaaray, duruuftaan kusoo koray, lacag la-aantii, waxaas dhan waxba igama gelin. Sababta anigu waxba kama bedeli karin, laakiin waxaan wax ka bedeli karaa mustaqbalka horteyda yaal. Waxaan dooran karaa nolosha aan rabo mustaqbalka inaan ku noolaado.
Waxaan nolol qurux badan u doori karaa ubadkayga si noloshii aniga aan soo maray tu ka duwan ay u helaan. Waxaan dooran karaa berrito inaanu qof bili-aadana aanu u baahan kaan dhalana Allah ka dhigay. Marka mar walba eragaas waa idinkugu soo celiyaa. Muhiim maahan shalay waxaa ahaan jirtay, laakiin waxaa muhiima maanta waxaa tahay iyo berri waxaa ahaan doontid. Taas ayaa kuugu muhiimsan. Sidaa darteed maanta waxaan halkan ku haystaa gabar ay soo gasho 2800 oo yuuro. Waa 2800 oo yuuro ayaa soo gasho. Lacagtan yuuro ayay qaadataa. Gurigeeda kiradiisa waa 1200. Markaan 2000 kule waa dhaqaalaha dhan oo soo galo. 1200 kire ayay ka dhiibtay. Waxay kaloo dhiibtay 40 yuuro oo koronto ah. Inta badan afkeyga doolarka ayuu la qabsaday. $40 oo koronto ayay, 40 yuuro oo koronto ayay dhiibtay. Biilka guriga 400 ayay u budget garaysay, guriga biilkiisa oo laga wado oolni cuntada. Ilmaha shan cunug ayay haysataa, dharkooda 100 euro ay u budget garaysay. Ilmaha cayaartooda, hadday banaanka kusoo cayaarsiinay, hadday banaanka cunto kasoo siinayso, waa 100 euro. Hooyada shoppingkeeda waa 100 euro. Maxay ahayd, biilka cidda 200 oo dooro ayay Soomaaliya u dirtaa. Ayuuto 500 ayay ku jirtaa. 100 eurona waxay u dhigatay emergency, hadday wax ka go-aan, hadday wax ku dhacaan, hadday wax ka jabaan. Sababta haddaadan emergency haysan, ogaaw lacagtaada ma maamuli kartid. Sababta wax ayaa kaa go-i karo, wax ayaa si kaa noqon karo. Ma deyn ayaad raadinaysaa? Waa may. Haddaada deyn raadin, maxaa sameynaya? Lacagtii bisha dambe loogu talagala ayaad bishan usoo aad isticmaale. Marka markii lacagtii bishii 11aad aad isticmaasho, bishii 10aad adoo ku jiro 11aad, waxaa ku khasbanta deyn inaad raadisid ama meeshaas culays iyo cariiri ayaa kaa soo galaa. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan intaa kusoo gaartid inaad like ii saartid, inaad comment ka bixisid, inaad ugu yaraan saddex qof aa u share garaysid. Waxaan rabaa weli sanadka 2 bil ayaa ka dhiman iyo dhowr maalmood, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo oo cimri dheer iyo caafimaadna siiyo, inaan 15,000 oo subscribe gaaro. Fadlan isku day sidaad iigu caawin lahayd inaan 15,000 gaaro. Mahadsanid. 100 euro waa kayd. 50 euro waxaa waaye, maxay ahayd, ii sheeg, qaaraanka. Kulligeen qaaraan ayaa nagula soo qoraa, hadday dad asxaabtaada noqoto, hadday ehelkaada noqoto. 50 euro waa qaaraanka. Waxaa usoo haray 69 yuuro. 69kaas yuuro waxay ku qoreysaa bashqad Uma Mansuur ku qoranta, bil walbana aniga ayay iigu ridaysaa. Gabadhan lacagtan soo gasho waa hooyo shan caruura haysato. Lacagtan ayaa soo gasho. Sidaa darteed haddana waxba meel kama dhigato. Deyn ayay qaadataa. Maanta dhan maaragtay waxba ayay soo gadaa, maanta dhan suuq ayay taagan tahay. Wax ay maaragtay meel ka dhigato haba yaraatee ma jirto. Gabaray, lacagtaada ma budget garayn kartid haddii deyn lagugu leeyahay. Horta gabdho badan inay taas fahmaan waayo. Waxa kaa baxaayo iyo waxa kusoo galaya markaysan isla ekeen, way kugu adagtay inaad budget iyo qorshe samaysato. Qofka markay la egyihiin waxa soo galo iyo waxa ka baxo ayuu budget iyo qorshe samaysan karaa. Marka adigoo weli haddana waxa kusoo galo iyo waxa kaa baxo ay isku mid ahayn oo deymo badan lagugu leeyahay, mar walba inaad budget samaysato waa ku qasbanta. Laakiin bilowgu way kugu adagta. Daruuftaada aad maanta ku jirto waad ka baxaysaa haddii aad budget joogto ah samaysato. Sababta waxaad ogaanay lacagta kusoo gashay intay tahay iyo meeshay kaaga baxdo. Muhiimadda ugu weyn aad u baahantaha waa waxa kusoo galo iyo waxa kaa baxo, inaa ogaatid lacag kasta intay ku baxdaa. Waa inaa waxaada si qurux badan u budget garaysatid. Tusaale ahaan, hadda gabadhan oo kale ani waxaan kula taliyey 500 oo ayuutada ah inay gasho ayuuto maaragtay 20 bilood soconayso. 10,000 ayay qaadanaysaa, kadibna deymaha lagu leeya dhan ay iskaga nadiifiso. Lacag aada u yar ayaa uga soo harayso, laakiin lacagtaas wax ayay ku qabsanaysaa. Sidaa darteed isku day horta deyntaasa uga dhex bixi leed. Laakiin haddaad tiraahdid lacag badanaa laygu leeyahay, wax ma qorqori kari, maanta dhan wax ma xisaabi karo, sidee rabtaa horumar inaa ku gaartid? Sidee rabtaa deyntii baahida inaa uga baxdid? Sidee u rabtaa inaa wax u qabsatid? Gabdho fara badan waxay ku leeyihin: "Uma Mansuur abaay, wax ma qorqori kari maanta dhan. Uma Mansuur abaay, maanta dhan wax ma budget garayn kari. Uma Mansuur, maanta dhan isma xisaabi karo." Abaay, inaa isxisaabiso waa ku qasbanta, qurux badanay. Haddaadan xisaabtamin, haddaadan buug iyo qalin qaadan, dee horumar ma gaaraysid, waxna ma qabsan kartid, isbedelna ma sameyn kartid. Sidaa darteed waxaad ku qasban tahay inaad isbedel la imaato, inaad lacagtaada budget garayso, Inaad xisaabtanto. Qasabay kugu tahay inaad xisaabtanto, sababto haddaadan xisaabtamin, dhibaatada ku haysato kama bixi kartid. Cariirigan iyo culayskan ku haysto, waxa kaliya oo kaa saari kara waa inaad xisaabtantaa, waa inaa lacagtaada habkaad u maamuli leed sida ugu macquulsan waa inaa barataa. Laakiin ogaaw, sanad ku baramaysid, labana ku baramaysid, halna ku baramaysid, waqtigay kugu qaadaneen. Laakiin wax kasta waa rabitaankaada. Haddaad rabitaan dhaba la imaato, haddaad joogteen dhaba la imaato, haddaad isbeddelku kaa go-an yahay oo aadta gabar go-aan soo gaartay, gabar derbiga soo taabatay, waad samayn kartaa, sababta boqolaal adiga kaa darnaay ayaa sameeyey. Lacagtaada inaa maamusho waxay kuu fududeyneen culayska badan oo ku haysto inay kaa saarto. Laakiin lacagtaada inaad maamulin ood ku dheeshid, cariiri kale iyo culays kale iyo rafaad kale kusii gelinay. Marka labada tee fiican? Inaad cariirigan iyo culayskan uu kugu bato ood dhiiqada toos lugaha ula gasho, iyo inaad dhiiqada lugaha inta kala soo baxdo marba lug aad kasoo siibtay dhiiqada oo tartiib tartiib maarata aad u socotid, tee kuu fiican? Inaad tartiib tartiib u socotaa kuu fiican. Adduunka orod meel laguma gaaro. Adduunka qof kastoo guuleysta hal maalin kuma guursan, hal maalin kuma uusa guuleysan. Adduunka waxaa la yidhi Rooma hal maalin laguma dhisin. Sidaa darteed isku day tartiib tartiib inaad u socoto saa u guuleysatid. Laakiin guushu maalin bay imaaneen, weliba ayadoo macaan badan ayay imaaneen, weliba ayadoo dhadhan iyo macno weyn agtaada kale ayaad guusha gaaraysaa, sababto waad ogta waxaad usoo rafaaday. Adigana waxaad helaysaa kalsooni, waxaad noqonaysaa qof maaragtay awoodiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa Ilaahayna tala saartay, oo noloshuu shalay ku jiro kasoo baxay, maanta noloshuu haystana maaragtay dadaal iyo juhdi fara badan maaragtay iyo Ilaahay waafajin oo waafajiyey horumarkan iyo nimcadan ku gaaray. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan haddaa daawatay inaad like saarto, inaad comment ka bixiso, inaad ugu yaraan saddex qof aa u share garayso. Gabdhaha mar walba videogeyga daawado ilaa dhammaadka oo commentiyada quruxda badan ila wadaago oo mar walba i support gareeyo, qalbiga idinka ogsooni. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anoo og inaan wax fiican soo gudbinaa, anoo og inaan wax faa'iide lasoo gudbinaa, haddana gabdhihii Soomaaliyeed ma rabaan. Sidaa darteed mar walba waan ku khasbanahay gabdhaha i supporto, i daawado inaan u mahad celiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.